Waxaa arkaya dad dhalinyaro badan oo niyahow aad u calool jilicsan, aad u qaylinaya arkayay. Hal iyo labaa idinka dhahaya. Ani Muqdisho waxaan joogaa muddo isbuuci baraa joogaa. Kismaayo aada, anoo isbuuc joogaan Kismaayo aade. Markaan iri waxaan aadaya Puntland, dhibaatadii jirtay, qaylidii jirtay maxay tahay maqlaya. Markaan aada Luusina aada boqoradan soo shidanaynaa, maxay tahay qaylidii buuqa jiro? Haddii qof wax tarayo, haddii qof waxa isku hayo, mataqaanaa dee markaa imaanayo, maxaa loo qaylin waayo? Ma qorshe xabsi ku galaartaan? Gurigayga joogaa, magaalkiinoo jooga, cidnana duulaan kuma ihi. Laakiin ninka ii imaado aa iska dhicinayo, sharci weeye. Ninkii dhaqan xumo ila imaado, cidnana duulaan kuma ihi. Dowladdana waa la hadlayaa, cid aan duulaan ku ahay ma jirto. Gurigaygaan joogaa, shaksiga ahay. Ninkii dhaqan xumo ila imaado iyo degdeg ila imaadana hooyadiisaan wasaaya. Warka waa cad yahay. Cid intaan baxo aniga intaan hub qaato ku duulimaa, intaan baxo cidna weerar kuma ihi. Gurigaygaan fadhiyaa. Haddaad wax tabanayso, meelaha la aad. Haddaad dhaqan xumo ila timaado, dhaqan xumaan kula imaanaya. Wejiga allaal wejiga igu soo bareertaan kugu wajahaya. Hooyo ahow, aabbo ahow, adeer ahow, naag la qabo ahow, marti ahow, I don't give a fuck. Teeda kale, yaa idin dhahay Xamaraa la kala xigaa? Xamar maysan ahayn caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Dad badan waxaa arkaya Jabra dhahaya Xamar aadistiisa uu ku khaldamay iyo waxyaala noocay oo kale ah. Yaa kuli Jabra Xamar laga xigaa? Maysan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ahayn? Teeda kale, masiirar badanna waa arkaya, dad badan aad u masiirayo. Idinka miidiyaha ma fahansanidin. Maalinkaan iri waxaan aadaya Boosaaso, 150 qofaa looga soo dhegsatay. Maalinkaan dhahay mataqa Boosaaso aadaa, dagaalaa diyaar, kuwa badan oo hadlaya waa arkayay. Nin hadal wax ma taraya, ficilkaa muhiim ah. Hadal wax ma taraayo, ficilkaa muhiim ah. Intaana waxa ula daleediin waxaa waa Luusina yesan aadan Puntland. Puntland way tegaysaa, si allaala sidee doontana ugu xaragoonaysaa. Ayaa i moodaan aniga ama koyta i moodaan ani hooyadii mose ma shurunshuura i moodaan ani, mise waxay moodaan mataqaanaa ciyaaladan yar, mataqaanaa aan Puntland waxba ka ahayn? Puntland anaa iskale, tan anaa iskale. Luusina Puntland way tegaysaa, cid allaale ciddee doontana ku kaadinaysaa, cid allaale ciddee rabtana way handadaysaa. Nobody can talk to her. Qof la hadli kara ma jiro. Yaana moodaan annaga? Yaan ugu qaldaysaan? Haddaan Kismaayo ku dhashanay, haddaan Kismaayo intaan kula soo ekaanay, ama waxaa moodaa inaan Puntland waxba ka ahayn? No, dhaqan xumida degdegtaa la joojiyo. Dadkiina ka mid noqda, shacabkiina dhinac ka raaca. Hadday qabiil noqoto, qof walba qabiiluu leeyahay. Cid dhulka ka soo baxday ma jirto, cid dhulkan laga soo aasay iyo cid dhulkan laga soo saaro toona ma jirto. Nin walba qabiil, dameerkan wadada maraya qabiiluu leeyahay. Puntland haddaan tago, xiniga kalama saarni. Ninkii dhaqan xumo ila imaadana, xiniyaha tolkayga halkaas joogaan, Cabdiraxiim Ibraahim cida ahna ku xisaabtami maayo. Waana is arkaysaan haddaad dhaqan xumo ila timaado, waana is baranaysaan. Waxa kale heshaana waa leedihiin. Haddii aad dowladnimo iyo qarannimo soo dhaweysaan, waa soo dhaweynaya qarannimo iyo dowladnimo. Laakiin cid la handadi kara ma nihin annaga. Cidna handadi karto iyo cid waxna dhigi karta ma jirto. Tolkaya meelahaas daadsan, camal la'aan haysaa, 30 sano qiilaahi. Dagaalay galaan waxaa ugu dambeysay 2005-ta ugu dambeysay Kismaayo, 2007-dii. Ilaa hadda dagaal ma gelin. Laag iyo halkaas iska fadhiyaan iyo Boosaaso, camal la'aanaa hayso. Marka kole aan meeshaan ku dhimanaya waa ogahay. Haddaan Boosaaso ku dhintana, deegaankeyga waa dhulkeyga lagu aasayaa. Laakiin adoo marti ha dhiman, adoo marti eh iyo adoo koyte toonaha dhiman. Haddaan dhintaani Boosaaso halka xabad lagaga dhufto, deegaankeyga ku dhintay, dadkeygaan ku dhex dhintay. Laakiin adoo marti ha dhiman. Dhul aadan lahayn ayaa lagugu aasin, dhul aadan lahayn ayaa lagugu aasin. Afar qof oo halkaas ku joogto oo cabsano lacaga la siin karo ama mataqaanaa ayasan shafka ku garaacanin. Waxaan nahay backgroundkan maa soo jeegariis. Marka hore Xamartaa dhehaysa ma imaan karo, ma imaan karo. Yaa anaga Xamar naga xigo? Xamar maysan caasimadda uma Soomaaliyeed ahayn? Miyaanan loo sinayn? Miyaanay cid walba lahayn? Maxaa qaldan? Maxay tahay tabashadan faraha badan aad tabanaysaan? Yaan wax ka tabanaynaa annaga? Hooyadayna anaga lacaayay iyo walaashana gabdha maaha miya? Yaan wax ka tabanaynaa? Marka anaga hooyadan lacaayay mantaqa iyo walaashan lacaayay, khaniis nagula tilmaamaya, ma tabashaan qabnay? Ma cabashaan qabnay? Ma cabashaan qabnay? Nin inta hooyadii la caayo, ma hooyo hooyo ama gabaraa gabar ka wanaagsan ma ii sheegi kartaan? Gabar gabar ka wanaagsan, hooyo hooyo ka wanaagsan ma ii sheegi kartaan? Walaal walaal ka wanaagsan ma ii sheegi kartaan? Dhaqan yeeshan, dhaqan ma leedinay. Shaksi nin iyo laba nin waa iskaga filana ani. Nin iyo laba nin waa iskaga filana. Mar labaadna waa idinku celinaya. Dad badan waxaa arkaa, codad badan waxaa liisoo diray, handadaad iyo lacaga ku bixinayna iyo meeluhu joogi iyo dowladduna waa la hadlayaa. Aniga dagaalan shaqo kuma lihi. Derbigaas qurunkana lagu sawiri maayo, cidnana duulaan kuma. Gurigeyga iyo magaaladeeda aan u dhexeeya.
Anoo maqaaxi fadhi hadduu nin ii imaado, nimaan shantaada ka celin sharci kaama celiyo. Marka aniga hay eersanina, hadda codkayga waa haysataan, waana afeef dhigtay. Midda koowaad, midda labaad aan idin sheega waxay tahay hub. Qof aanan askari ahayn, dowladda u diiwaangelisanayn, hadduu hub soo qaato, igu soo fiiqo, anina sharci iga banaynaya ma jirto inaan hub la'aan noqdo. Hubka waxaa loogu talagalay inay askarta isticmaasho iyo dowladda iyo dalka lagu difaaco. Laakiin haddii shaqsi hub loo soo dhiibo oo aniga hub ila imaado, cid iga handadaysa iyo cid iga celinaysa ma jirto inaan hub qaataanne nafteedana ku difaaco. Nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Xamar waa ummadda Soomaaliyeed weeye. Qabiil waxa lahayna meesha ma jiro. Abgaalkaana igu xuuxinaysaan iyo wiilkaas kale Majarteen ku xuuxinaysaan, laba shaksiyaan ka nahay qabiilka. Maxaan ka nahay Majarteen? Maxaan ka ahay aniga? Shaksiyaan ka ahay Majarteen. Abgaal waxaan leenahay guuleysta. MJ idinkan hubka dhiga. Maxaa qaldan? Qabiil waxa lahay ma jiro walaalo, qabiil waxa lahay ma jiro. Yaan aniga qabiilada liiga horgeynin, yaan aniga kacdoon qabiil lii sameynin, yaana qabiil Soomaali lagu xuxin. Gareeqana waxaa arkaya qaylinayo, "Adgaal Abgaalow, haddaa ninkaas dili waysaan dameerahiinaan leenaya." Walaal, 8 jeer oo ku xidhan weligaa ma lii xidhaani. Adoo hari habeen ku faatid deegaankaa inaa adi leedahay oo adiga isri farac u leedahay, 8 jeer aa lagu xidhaa. Anima lii xiray? Kaalay xirbo. Haddii hooyo ku dhashay, aabo ku dhashay, ha kaala bal inta ay qabata adiga xir. Adoo hooyo ku dhaaranaysid iyo diintaada ku dhaaranaysid, waxaan arkayay haddaa ninkaa Muqdisho imaada waa xiraya. Haddaan kula hadlayaa, Muqdishoaan joogaa, hoteelaana ka deganahay, shaksiyaana ka ahay. Kaalay xir, kaalay xir walaal. 7 jeer inta aan ogaa, 7 jeer aa lagu xiraa, 7 jeer aa lagugu sawiray background iyo derbi, halka aniga shaarkeygan iyo cad yahay. We are not a difference, saaxiib. Anaa dad isku loo lama nihin. Meeshaan ku dhimanayo waa ogaanay, meeshaan ku dhimanayo iyo meeshaan ku suuxayo waa ogahay, laakiin adiga dantaada ma garanaysid. Condom waa mar walba biyo lagu shubtaa taadi. Mar walbo, mar walbo waxaa u kala neekinaysaa qabiilo, mar walba mataqaan dad baa u kala neekinaysaa. Ya dadkaad igu xuuxinaysidna anaa hadda waa laandheere wey, waana ummadda Soomaaliyeed ixtiraam iyo sharaf intaba u hayo, milgo iyo sharaf iyo qayim. Haddaan shaksi iska dagaalnama aha dee micneed inaan qabiil aniga isdagaalnay. Marka haddii intaa laga daadina nin raga oo haddaan daadina nin raga oo ahay, ma intaa wax dheeraa jirto? Idinka idin weydiiye, haddii laba nin isdagaasho, amaana intaan liga daadinayo, amaana intaas daadinayo, ma wax ka dhexeeya jirto? Ii sheega bal, war bal ii sheega. Haddaa maanta nin aniga gacmaha isugu tagno, isqabsano, ama iga adkaana ama waa ka adkaanaya, intaa wax dhaafsan oo jiro ma jirto. Laakiin aniga bahdil ku noolaama lii xirxiri maa maanta haddaa ere dhaho caawo, cid allaale ciddaa rabaa ka dhaansan karaa. Hadda cid allaale ciddaa rabaa ka dhaansan karaa, laakiin ixtiraamkaa shay muhiim ah. Aniga dowladnimada mar walba waa ogahay qiimaheeda, sharafka dowladnimada, hanaanka dowladnimada. Nin dowlad ku dhashay ku barbaaraa ahay, dee nin mataqaana magaalkiisa jooga ahay. Cidnana duulaan kumihi, cidnana foodo kuma wado. Media laga wada caytamay. Dee ninkii dhibaato hayso asagay taallaa iyo dhankiisa, ninkii hubsitina ase dhankiisay taallaa. Shacbaan ka ahay, magaalkaana ka joogaa, hadhownayaa lii eersan. Shaksi aana duulaad ku ahay ma jirto. Waxa ii soo haray meeshaan dagaal Xamar waxa lahay dagaal ma jirto. Haddaa laba qof isqabsataan, inta lagu dafaa wax lagu geenaya derbi oo lagu sawiraya bahdil, xabsi. Maxaa ii geenaya? Ana ma ii baahan tahaa ayadoona cidnana ogeen ii imow, aan israacno, meel cidla aan tagnaa, soo kala calaf qaadno, aan jafjafano, aan kala tagno. Maxaa camera iyo public iyo mataqaan sida gabdhihii oo kale soo bax iyo car soo bax iyo buuma aan xirta iyo buuma la'aana ahay iyo gar la'aana ahay iyo mataqaana dasaanaa yeelay iyo wax shaqal dumar ah. Waxaas aniga kuma jiro, waxaa kuma jiro. Cali kamina isugu nimaanay, Buluxube iyo Shangaana isugu nimaana. Dhaqanka gabdhaha weeye, gabdhaha lagu garanaya waxaa. Ragga meesha isku arkaan isku diriraan, markaasna mataqaana kala calaf qaadan. Intaa marka laga yimaado, waxaan usoo laabanaya Gareeqaan. Dhaqankaaga hagaaji, dhaqankaaga ma qurux badno. Cidnana kama laandheeraysanid, cidnana kama xini weynid, kamana awood weynid. Magaalkan aad hor cararaysidne, saad shaksi ugu tahan shaksi ugu ahay, saa koyto ugu taha koyto ugu ahay. Labadeena ma degno, ehladeenna ma degaan.
Meelaan marti ku nahay waa labadeenna. Anna waxaan ka imaaday Kismaayo aan ka imaaday, adna waxaa ka timaaday Xarar Dheer iyo dhankaasaa ka timaaday iyo Hobyo. Labadeena waa martiyaan ku nahay. Marka dadka deegaanka joogo deegaankooda ha ka carqalaleen. Cadaadaa ka timi, carqaladda ka daa caasimadda. Kismaayaan ka imaada ani, adna Cadaadaa ka timaadee. Laba shaksiyaan kala nahay. Marka magaaladan ummadda hordhigaysana jooji. Shaqii shuqulna kuma leed magaalada. Hore ah edab yeelo, dhaqanna yeelo. Hore ah dhalinyarta kaloo iska hadlaysaa iska hadlaan, ayaga ha noolaadaan. Mid kaloo waxaa jira asna fanax laho 3 sana iyo caaya inaan sheego jecel. Walaa waa joogaa magaalada, ficilkaaga tusi. Kan fanaxda la maanta caytamayay mataqa amoora maala mar walba caytama sharaadku jecel caanimada diiday. Walaa waa joogaa, yaana ficilkaa waayin. Xiniini dheer ma doonaan iyo ficilkaa waayin. Intaa marka laga yimaado, waxaan tagayaa Boosaaso, Puntland, meel walbo aniga iyo boqoradeyda, maadaama aanan dalku u dhashay oo aanan leeyahay deegaankeygunu yahay. Intaba waa tagay ani, maadaama ay aniga gabadheeda imaanayso. Waxaan rabaa si qurux badan oo milge leh oo sharaf leh reer Puntland oo idinka codsanayna usoo dhaweysaan. Anaga reer Puntland aan la yihahdaa, maamulada kale ee deriskan wax naga gala Ilaah abuurta ma jirto. We are Puntlander. Puntlandnimada ha sarreyso. Haddii aad leedihiin gabadhan Puntlander maaha, dee ninkeeda Puntlanderade, naaga waa ninkeeda. Saaca laga bilaaba gabar Cabdiraxiim Ibraahim way shabadan anaa ku dhejiyey. Way imaanaysaa magaalkeeda, ha ku raaxaysato, ha ku laaneerayso, ha la soo dhaweeyo. Dhaqanka martida iyo dhaqanka sharafta iyo dhaqanka gobonimada ha la tusiyo. Ma Puntland la kala leeyahay? Ma Puntland cid cid iyo qolo qolo mataqaan loo kala leeyahay? Ha la soo dhaweeyo, madaxa ha la saarto. Hadday xunta iyo hadday fiican tahay anaa ku wato. Hadday ku dhaweyso soo maahan, ha salaamina, kasii tag. Laakiin dhaqan xumo weli maanka dhin. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, especially familygaygaan la hadlayaa guud, ilma Harti, gabadha waa gabadhiina weeye, idinkana idin imaanaysaa. Haddaad sharfi laheedeen iyo haddaad suuriyadeen laheedeen iyo haddaad mataqaan maamuus laheedeenba, waa inintiina weeye. Waxaa waaye madaxana saarta, sharaf iyo karaamana mataqaanaa dee waa idin haysaa. Lo waxaan leenahay markooda mar labaadna adna kusoo dhawo Puntland. Teeda kale, anaga haddaan rabna, fiiri, waxaan la yaabay waa maskaxdeeda gelaynin. Dad waxaa arkaysaa aana ciyaaro daawan, aan ciyaaro shaqo ku lahayn, haddana fidno iyo buuq u socdo, fidno iyo buuq u socdo, rabaan in la khalkhalgeliyo amniga gabadhan. Mar labaad idinku celinaya, anaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Hadday dhimatane anaa mas-uuliyaddeeda qaaday, hadday noolaato anaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Waxna kama bedeli kadhaan, xabadna dhihi kadhaan, ma la hadli kadhaan, ma eegi kadhaan. Gabar reer Bari wey boowe, wiilkeeda la hadlaya wiil reer Bari weye, reer Karkaare. Ah, si toos ah. Haddaad oyi laheyd iyo hadday ku dhibi laheyd iyo haddaad qaylin laheydbo, I don't give a fuck. Ani ima taalla, aday kuu taallaa. Miimiso oo ooyayo oo calaacalahay. Walaal, adiga haddaad nin rag ahaan laheyd, Mimiyow, haddaad nin rag ahaan laheyd oo qoore xeraalo ahaan laheyd, adoo shuhadadaada iyo meytadaada la caayayo oo wax walba la caayayo, maanta miyaada kondhabkii caayayo mataqa umaadan noqoteen? Miyuusan ku adeegsadeen furaha iyo hoggaanka umuusan ku haayeen? Ma nin aniga meytideeda caayay, mataqaanaa dee shuhadadeeda caayay, garaadadeeda caayay, ismadeeda caayay, haddaan hoos fadhiyo ka warrama, mataqaanaa maanta aan la kaftamayo oo wuxuu ii dhaha aan sameyn aan ku dhaqaaqayo? Walaal, adiga Puntland Dhulbahantaa ka tahay, anna Majarteena ka ahay. Maamulaa leedahay, maamulkaaga ha ku deeqo. Maamulaa leedahay, Khaatumo State mataqa waqooyi bari la leeyahay, waqooyiga baridaada ha ku deeqdo, waqooyiga baridaada naashnaasho ayadaa taasaa leedahay, taas dadka ku xukun. Tan xukuumadeena anagaa iska leh, anagana gooni noo tahay. Yaa ku yiri waa ka hadli kardhaa? Say uga hadli kartaa meelaa anaga leenahay? Meelaa aniga leeyahay say uga hadli kartaa? Maamulna waa leedahay, hatiyadana waa ila maamulaysaa. Seen kaaga yeelaa? See kaaga qarsanaya aniga? Maamulkaaga sharfo ay bambooniso, mataqa madaxa saaro, bal car aan kaa diiday. Maamulkayga iguma xukumi kartid, mani hore carari kartid, waxaan leeyahana kama hadli kartid. Maamulaan leeyahay. Dib oo dambe adoo ka hadla haddaan ku arko waa kuwasaaya, wallah waana ku dhawayaa.
Maamul aniga aan leeyahay kama hadli kartid. Halkaasaa leedahay Waqooyi Bari State of Somalia waa dhisatay, waa lagu aqoonsaday. Ayada hagaagso oo dhiso, horumarso, dadka usoo duub, ka gad dadka. Tan kama hadli kartid, martiyaa ka tahay, ana aamustaa. Marka uskud ya Abu Khamsiin, uskud. Ayadaa siilka weynaad boos ina sharmutaa ku dhashee, car ka hadal. Haddada anaga keensanayna ka hadal, qabxadda ku dhashay was haniyo. Martidan bilaa akhlaaqaan la yaabaa mogta, mararka qaar ku hor cararayso. Wixii marti waa soo dhaweynaynaa anaga, laakiin wixii dhaqan xumo ogolaamayno. Teda kale waxaa kusoo hartay Puntland. Puntland dhaqan xumo lagama yaqaano. Haddaad dagaal u socoto iyo buuq u socoto, walaal, hadda gurigaaga joog, waa ku dhimanaysaa. Haddaad dagaal u socoto, buuq u socoto, fidne ay kaa tahay inaad mataqaanaa ku xumays iyo inaad mataqaanaa qof la dagaasho iyo mataqaanaa in qof lagu bahdilo, kama shaqeynayso Puntland. Nin walba qabiil uu leeyahay. Puntland qaran weeye, dowladnimo ay ku dhisan tahay. Puntland mataqaana la yirahda waa maamul gaamuro weeye. 98-ka ilaa hadduu dhisan yahay, dhaqan xumo lagama garanayo. Haddaad rabto dhaqan xumo iyo in laisku soo bixiyo, in laisdagaalo, lagama garanayo dhaqankaas. Haddaad dhaqankaas la timaado, adiga iyo maamulkaas waxa kala heshaana leedihiin. Teenay noo soo hartay aniga Luzina, the reason of u wada waxay tahay one of the shaqay u socotaa, shaqada iyo wax isku soo aaday xilligan. Qof caane celebrity shaqaysanayso, kambaniya la dhiilgaraysay, xayisiino u duubaysaa, lacagteeda ka qaadanaysaa, bilicda Puntland ay soo bandhigaysaa, bilicda dalkay soo bandhigaysaa, dowladnimada ka jira soo bandhigaysaa, kala dambeynta ka jirta soo bandhigaysaa, caasimadda Garowe duubaysaa, si u qurux badan tahay, si u nidaamsan tahay iyo si laga dhigay. Haddii adiga fidno u socoto, intaas aadan u soconin, walaal, gurigaaga joog. Haddaadan u soconin bilicda Puntland inaad soo duubto, bilicda Puntland inaad dadka ka gado, bilicda deegaanka inaad dadka ka gado, inaad mataqaana bulshada usoo bandhigto, maamulka ku jiro iyo waxa ka jiro inaad dadka usoo marad, haddaadan u soconin, aad dagaal u socoto, walaal, gurigaaga joog, yaysan ku dhibin. Gurigaaga fadhi, yaysan ku dhibin, yaysan xumaan kugu noqon, yaysan dhib kugu noqon. Ma fahmaysaan? Marka intaasaan ka leeyahay. Ilaa waxaan geenayaa Mareera, Caluula, Banderbeyl, ilaa iyo Xaafuun. Meelaana geynaynin Puntland ma jirto. Way dalxiisaysaa, adroonadeeda wadataa, qalabkeeda wadataa, ummadda waxyaala ka qarsoon ee soo bandhigaysaa. Annaga waxaan u baahannahay dalxiisayaal u baahannahay meesha tago inuu business iyo ganacsiga ka bilowdo. Markaan bulshada wax loo soo bandhigo, la tuso xadaarinimada meesha ka jirto, isay u qurux badan tahay, amniga. Haamana dalxiisaa tegi karta, haamana dalxiisayaala tegi karaan, haamana dhaqaalaa laga samayn karaa, haamana mataqaanaa ila bili-aadam mataqaana ama dad mataqaana ee mataqaana fursada ganacsi mataqaana u furi karaan. Hankaaga hadduu yahay kawar mataqaanaa dee mataqaana qofaan shiriqoolaya, qofaa la dagaalaya. Edab yeesh, edab yeesh. Hana dabu katiti. Kicinta qabiiladana joojiya, kicinta qabiilada iyo ka dhex shaqaynta dadka joojiya. Ummaddii way fidnooday. Ilaahay iyo quluubtooda soo hadeeyo. Fidnay noqoto, fidno, wada kacdoon, wada abaabul, wada fidno. Qof positive ka hadlaya ma jiro, wada negative. Laagay tegeysaa, orod bal ka daba tagal laagay, mataqaanaa bal mataqaana xataa salaa qaldan, "How are you? How are you?" Bal xataa dheh, orod. Waxay tegeysaa dhulkii boqoraday tegeysaa Qardho. Bal "How are you" ku dheh, orod u tag. Haddaa aniga laangaab ahay way arkaysaa, haddaa laandheere ahay, haddaa aniga laangaab ahay iyo haddaa laandheere ahay, bal intay deegaamadaas tagto erey xun ku dheh ama dhaqan xumo ula aad. Haddaa idinka aamuso, kurtinimada dadka igu xaminaya waa sax. Haddaa inta dhaqan xumo ula tagtaan waan ka jawaabi waayo, kurtunimada igu caydaan every fucking day, anaa idin saxiixayo, sax waaye. Waxaan ku dugayaa qalinka, yaan laydin waayin. Haddaad foodo u socoto, haddaad laandheeran u socotona, guuleysaan ku leeyahay. Intaasaa ugu gudbaya sheekayba barataba niyo. Anyway, maxaa lahayaa? Xaaladiina ka warrama. Sida kale xaaladiina ka warrama.
Ma la fiican yahay? Puntlandnimada ha sarreyso, hartinimada ha warto, dowladnimada ha jirto. Kooxda Nugaal weliba aniga dadka badankooda waxay aadayaan Jumcada. Aniga Jumcada Nugaal koobka qaadayso inaan ku raaxaystaan rabaa, koobka dhabta in la ii saaraa rabaa. Waxaan usoo halgamay, usoo rafaadnay, inaan dhadhansado mirihiisa arkaan rabaa, inaan dhadhansado oo aan mirihiisa arkaan rabaa. Ha dadna koob uma socdaan, mataqaana, ciyaarana uma socdaan, bigjar weynaaday rabaan, bigjar weynaaday iyo kula daarasho ay u socdaan. Adab yeesha, lahaanshaha waa muhiim, anaana leh. Sheyga lahaanshaha waa muhiim, anaana leh. Mimiso, lahaanshaha ogo waa muhiim, anaa leh. Bowe bowe, anaa leh. Ma lihid, hooyadaana ma laha, aabbahaana ma laha, dhilada ku dhashana ma laha, hooyadaa iyo qaska weyneedna ma laha, reerkaaguna ma laha, anaa leh. Waa inaad igu ixtiraamtaa. Waxaan leeyahay waa inaad respect igu dhahdaa markaad Jubbaland timaado, anaa leh, waa inaad igu ixtiraamtaa. Goorma beer lafa yeeshay? Goorma beer lafa yeeshay? Waxaan leenaha nagu ixtiraam deegaanadeeda, nagu ixtiraam. Haddaad martita, waa ku martisooreynaa. Gogasha tan ugu qaalisan aan ku seexinaynaa, tan ugu sharafka badan aan kaaga kacaynaa. Waa lagu hilib hilib iyo wax kastoo lagu siinayaa, laakiin aniikada ceeb weeye, niikada ceeb weeye. Mar walbana lahaanshaha waa muhiim. Waxaa samaynaysaa dhammaantiin follow isoo dhaha, isoo follow gareeya. Maxaa kaloo haydaan? Xaaladihiina ka warrama. Wax kale inaan ka hadalno mataqaana uma soo gelinbo. Oo ku salaamaya Salmaan iyo Bailey, asxaabta dhan waa idin salaamaya, wiilala gabdhabo. Maxaa haysaan? Ii warrama. Maxaa lahaaya? Xaaladihiina ka sheekeeya, caafimaadkiina. Xamdi Xarago waa ku salaamaya in adeer Xarago, Xaraga ina Rush waa ku salaamaya. Waxaa arkaya Enigma, I love you isagii. Waxaa arkaya canaamada loo niikinayo, niiko dhexdaa u xiran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geesi geesi ninkaan reerku ka dhashay golobare soo dhawow. Ninkaan reerku ka dhashay iyo siduu yahay niyo ismala ogowe. Markii lagu leeyahay Ciise Maxamuud waa xuduntii ma jarteen weeye, laandheeraashii ma jarteen, iyo siduu asaga yahay markaad isku eegto waa global hub ku dhikaasan. Markii lagu leeyahay Ciise Maxamuud, malaan ka sarreysaa jirto? War idinka idin weydiiyey, Ciise Maxamuudnimada malaan kala laan ka sarreysa ma jirto? Iyo siduu ninka u dhaqmaa u neekinayo. Nacalaa nacladda ku dhashay ku yaala dheh. Haddaad sharaf iyo darajo leedahay, ilmahaaga nin kale iskuma sawireen. Wax kaloo aan kala sheekaystay ma jirta adi, iyo wax kaloo aan ku dhaho, wax kaloo aan ku dhaha ma jirtabo. Haddaad qayim leedahay, aad darajo leedahay, ilmahaada maamuusan leedahay, meel geysan lahayd. Maalin walba la soo gelaya sawir abta la leeyahay, ma isdilo. Ragga hala sheekaysan adig, ha dumarka mataqaanaa saagooda dhinacooda fadhiso. Ciise Maxamuudna shaqsi uraya ka tahay, urguf fool xun, iscaddeeyo, qurun eh, naagaha warka u kala qaado. Minnesota caana ka tahay, caan mataqa Minnesota caana ka tahay. Intaad warka dadka u kala qaadid, aad wax u geysaa mataqaanaa gabdhaha iyo dadka isku dirta, inta kasoo qaada warka aad tan kasoo qaada, tanna u geysaa. Minnesota noocaasa ka tahay. Ana hor cararaysaa annaga. Edab yeelaniyo, haddaadan tolnimada xirinayn, anna ma xirinayo. Edab yeelo, dadkaaga gees ka raac. Waxaa la jalasan tahay, waxa ku haya waa jalas iyo maseer iyo qurun. Aniga kaama masiirsani, adi ma kaa maseeri karo. Oo kuwaan badankooda ee Majeerteen in la sheegtay ee wada mataqaanaa qonuudayo waa jealous, all of them. Aniga kama masiirsani. Hadduu Ilaahay ani darajada caanimo i siiyey, alxamdulilah, Ilaaha i siiyey. Hadduu aan Ilaahay caan iga dhigay, maskaxdeeda Ilaahay furay de, Ilaaha iga dhigay, anima dooran, alxamdulilah, anima dooran, Ilaaha i siiyey, heebad weeye. Joojiya masiir markaa lagu garanaya jalasnimada dhaafa.
Niyo bakti walbana afku kugu soo taagaya, bakti walbo. Ani keligiis duulahay, cidnana ma hoos fadhiisto, cidnana ma hoos fadhiisto. Harka niyahow dhaqan yeelo, dhaqanka tolka yeelo, sida dhalinyarta facaya Ciise Maxamuudka u socdaan iyo Majarteenka u socdaan u soco. Tolnimada ha ka fogaanin, dadkaaga dhinac ka raac. Yuusan nin shisheeye kugu shaqaysan. Mii Cabdi hoos fadhiisa, maxaa kaa galay Mii Cabdi? Waxaan qoranka oo meytidiisa caaya hari habeena gabdhihiisa caaya, maxaa ku hoos fadhiisiyey? Maa keligiis duul noqotido, shaqsigeeda mataqa meel ku duushid. Anaad ii hoos fadhisaa, khaniis khaniis dhalay oo ina sharmuuta ii hoos fadhisaa, ani kurtun dheh. Arniyow, shaksiyadaada iyo reernimadaada aamin, iyo waxaa tahay aamin. Marka anyway, kasi way, by the way, waa sharfantihiin dhammaantiin, waana mahadsantihiin, sharafaana leedihiin wiilala gabdhabo. Wax qabiil la yidhahdo meeshaan kama jiraan, wax qabiil is haystana ma jirto, kicin bulshana ma jirto, kicin qabiil iyo isku orkacsi qabiilna ma jiro. Dadka waxa wado aniga inay baryo min banaankan ka ahay, gacanta way ii taagan tahay, ummaddana way wada aragtaa. Shaksi iskaga filni, laakiin qabiil kuma jiri. Haddaad adiga leedahay Jabra difaac ee qabiil u cay, walaal, ima matashid, ima matashid. Adoo aniga difaacaya ama adoo mataqaanaa dhankayga jirto inaad qabiil caydo, walaal, aniga kuguma matali, raallina kama ihi, publicna waan ka leeyahay, private-na waan ka leeyahay. Nimaan tal lahayn baa tabawic, walaal. Khayr idin dhaafaya, guulista insha Allah. Safarkeena waxaan isku diyaarinaynaa, we gonna move tomorrow. Koley waa Luusina live soo geli doonto, wax kasta idin sheegi doonto, waxyaala qaar aa jiro. Marka saasay noo ahaanaysaa. Ablaga ku salaamaya, saasay noo ahaanaysaa. Local law ah information dhan idinka dabageyn doonto, waxyaalaha isbedelay iyo waxyaalaha kale ayadaa ka hadli doonto. Ha, ma war hadday qabiil noqoto, aniga dee ayaa lafweyne ka baryaya. Hadday qabiil noqoto ya baylo, hadday qabiil noqotona cida aniga lafweyne ka baryaya ma jirto. Laakiin ma qurux badno anagoo dhalinyara haddana mataqaanaad inaan kicin iyo qabiil iyo. Marka waxaa idin leeyahay garyaqaan alla ninkaas yaa niikiyey, yaa niikiyey. Marka saasay noo ahaanaysaa. Waxaa waaye waa beri aan baxayna hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwa WhatsAppyada ku tashanayo ee waxyaalaha isku aad-aadinayo ee dhaqan xumada rabaan, yaa laydin waayin, yaa laydin waayin. Halka hoteelkan deganaha waa idin soo sheegayaa, wax walba waa idin soo sheegayaa. Imaada, yaa laydin waayin. Waxaad hoosta ka wada socotaan sooma inaa wax fidno sooma socotaan iyo buuq, yaan la idin waayin. Imaada, waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan, weliba anoo idin marxabeynayo. Khayr idin dhaafaya, guuleysta. Wixii aan saxay xagga Ilaahay ka ahayd, wixii aan asiibane ama wixii aan qaldane dhanka shaydaanka weeye. Guuleysta, khayr idin dhaafaya. Cafa li masaamix cid walbo. Nani ya nani mama maxulku Nugaal waa u hambaliyey markaa soo galaya, u hambaliyey mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waa u hambaliyanayaa. Caasimadda weligaa Allaha ka shakin, caasimadda ha ka shakinin weligaa. Waxaan leeyahay kuli gobonimo insha Allah. Kaabkana saa hore u sheega, waa anaga iska leh, kaabkana weeye, anagana ku laandheereynayno, yaa la idin waayina. Anyway, by the way, Enigma waa ku arkaya. Anyway, by the way, magaalkiin iska sii aadaya, dhaqeera idin dhaafaya, asxaaba mataqaana i imaanayso xer kadib. Marka dhaqeera idin dhaafaya, waqti ma hayn, waqtigaa nugu yar, waa lasoo shopping garaysanaya meesha.
Waa lasa soo shidaya. Powe powe paye powe powe. Dhanka soo dhaweyntana waa dhankiina. Okay, ballanteena waa martida la sooriyo. Aniga haddaa rabtaan intaas i qarxiya, I don't care. Meeshaan leeyahay, laakiin martida mar walbo waa the greatest, wax ka sarreeya ma jirto. Martida kale dhawaaqaysan waxaan leeyahay edab yeesha. Asalaamu calaykum.